Mombasa oye! Mombasa oye!
Halkani waa magaalada loo dalxiis tago ee Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Kumanaan qof oo isugu jira dad dalxiisayaal ah iyo dadka degan magaalada Mombasa ayaa waxay isugu soo baxeen fagaarooyin kala gedisan si ay ugu dabaaldegaan bilashada sanadka cusub ee 2020-ka. Inta badan meelaha muhiimka oo ay dadweynuhu isugu tagaan oo ay ka mid tahay halka lagu magacaabo Mama Ngina Waterfront iyo halka lagu magacaabo Kibarani ayaa sanadkan waxaa lagu qabtay munaasabada balbalaaran oo lagu xusay sanadka cusub ee 2020-ka. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Cali Xasan Joho ayaa wuxuu soo qaban qaabiyey munaasabad aada u ballaaran, islamarkaana lagu martiqaaday qaar ka mid ah fanaaniinta ugu magac dheer gobolka Bariga Afrika, iyadoo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen munaasabadan loogu dabaaldegay sanadka cusub mas-uuliyiin ka tirsan ismaamul goboleedka dowladda Mombasa oo uu horkacayay ku-xigeenka barasaabka Mombasa William Kingi iyo xildhibaan Cabdisamad Shariif Naasir iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee ismaamul goboleedka Mombasa. Iyadoo ay maanta ay tahay maalintii koowaad ee sanadka cusub ee 2020-ka ayaa waxaa telefishinka CNA iyo idaacadda Sme FM mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah daawadayaasheena, waxayna ay ka hadleen sanadka cusub ee 2020-ka iyo waxyaabaha ay rajeynayaan inay isbedelaan.
Magacaygu waa Maxamed Awle. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Mombasa iyo ganacsatada. Run ahaantii sanadka cusub annaga islaam ahaan mid saa'id noo quseeya maaha. Dee diinteennana ma amrayso inaan u dabaaldegno iyo inaan ka qayb qaadano in badan. Saas ay tahayna waa sanad dunida xisaabsato oo wax badan lagu xisaabsado oo aan la iska indhatiri karinin. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad aad u fiican, sanad barwaaqaad dunida guud ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhuwow oo ku nool magaalada Mombasa, dhalinta Mombasa ku nool, beecsharayaasha eh. Marka sanadka cusub ayaan soo dhaweyneynaa, sanadkan oo maanta noo kow ee taariikhda sanadka 2020. Marka sanadka waan soo dhaweyneynaa maadaama aan xalay aan dabaaldegin, dadka qaarkaan u dabaaldegay. Marka maxaa la dhahayay, waan soo dhaweyneynaa sanadka. Sanadka hore nabad iyo kheyr baan kusoo dhamaysanay iyo caafimaad. Marka waddanka 2022-da 2 sanaa ka dhiman, dadka madaxda lasoo doortay inay dadka wax u qabtaan ayaan sugaynaa. Ma ogi inay siyaasad 2022-da yaa lasoo dooran iyo wax macno aan lahayn, BBI sanay ahayd iyo kaanay ahayd iyo waxa wax lagu daalo ma aha. Marka u hore waa inay dadka wax loo qabto. Marka isbeddelka waddanka waa inay laga hadlo marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cawil Cabdi. Waxaan joogaa Mombasa. Soomaali dhan waxaan leeyahay sanad wanaagsan, farxad. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo nabad aan ugu gaarsiiyo dhammaantiin. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Dadka i garanaya meel kasta ay joogaan waa ina salaamaya. Sidoo kale aan ii rajaynayaa sanadkan insha Allah waxaan rajaynayaa horumar iyo farxad iyo riyadeyda ina ii rumowdo insha Allah.
Maxamed Amiin Abdi Haji, waxaa ku noolaa Mombasa, haye gaar ahaan marketi ku noolaa, marketi baa ka shaqaysanaa. Sanadkan maasha Allah sanad fiican waaye. Sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadka 2019 mid ka fiican, mid kasii fiican ayaa rajaynaynaa. Dadka muslimiinta dhan meel walba joogaan, yaa sanad cusub, sanad kheyr leh u rajaynaynaa. Intaas waaye.
Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka CNA, magaala xeebeedda Mombasa.